Daawadayaal, waxaa waqti xaadirkani khadka taleefanka si toosa ugu jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee dalka Germany, Mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed. Ugu horeyn, mudane gudoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Waad la socotaa xisbiga mucaaradka Wadani waqti xaadirkani waxa uu ku howlan yahay sidii uu u qabsan lahaa shirweynihiisa. Bal shirweynaha uu xisbigu qabsanayo, adiga ka gudoomiye ahaan sideed u aragtaa?
Aad la socoto walaal, shirweyne xisbiga waxa uu dib u dhacay muddo 2 usbuuc ah oo ku taariikhaysan 15-ka iyo 16-ka bisha Noofembar 2021. Sababuhu dib ugu dhacay waxaa ka mid ah ergooyinkii loogu talagalay inay kasoo qayb galaan shirkaas oo aan liiskoodu soo dhammaystirmin. Ergooyinkaasoo isaga kala imanaya dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Ergooyinkaasoo la rajeynaya inay gaadhaan tiradooda 1200 oo qof. 2 maalmood ayuu shirkaas halkaa ka socon doonaa haddii la idmo. Waxaa kaloo jira, sidaad ogtahayba, oo wadahadal uga furmay xisbiga Wadani magaalada Hargeysa xubno ka mid ah kadariskii amba madaxweyntii qorweyntii xisbiga Kulmiye, kuwaasoo la rajeynaya inay xisbiga soo galaan, ergooyinkana ay ka mid noqdaan. Waxaan u rajeynaya bulshada Somaliland ee saadaalinaysa ama odoreysaysa shirkaas inuu guul ku dhammaan doono ayaan u rajeynayaa. Waxaan leeyahay guushiinu, maadaama xisbigii shacabka ee rajada ummadda uu yahay, guushiisu waa guushiina. Waxaan idin leenahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen.
Mudane gudoomiye, sidoo kale sideed u aragtaa raafitaanka ay xukuumadda Somaliland ku sameysay bulshada ku nool gobolka Sool?
Su-aashaadii weydiisay haddaan usoo noqdo, xisbi ahaan waxaan u aragnaa sifo sharci daraa in loo maray saaritaanka dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda laga saaray Somaliland. Maxaa yeelay waa dad muddo dheer waddanka ku noolaa oo isku dhalay oo waayeel leh oo caruur leh oo maciishadeedii noloshooda ay ku xidhnayd waddankan, duruuf kastay ku noolaayeenba. Intaa marka laga yimaado, dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii aynu ku dhaqmaynay iyo wada noolaanshihii xerar shuruuca caalamiga ah umaynaan raacin. Maxkamad dad ay xukuntay oo lasoo taagay oo dambeeyey iyo falal cad lagu helay oo media ama qaadiye la wadaageen oo iska difaacay maaha. Waa dad u badan maatiyo caruur. Hadday cid falal geysatay iyo cid dambiilayaala jirto, dee iyagaa la hor saari lahaa oo la tarxiili lahaa. Carruurta iyo dumarkana waa la dambaysiin lahaa, xal baa loo raadin lahaa. Haddiiba se xitaa la damca in la wada saaro, maba xuma in xukuumadda iyada amniga ka taliso dalka mas-uuliga ah waxay ahayd in ay awareness siiso loo dega dadka. Marka totally haddana Ceerigaabo la hadalayaa. Xukuumadda waxaanu leenahay kawaantooba xuquuqa islaamka iyo bili-aadantinimada toonna ma waafaqsano qof bili-aadanoo gurigiisii xalay nabad ku seexday, oon cidna dhibaataynin, oon cidna ku cadaysanaynin, in subaxa gurigiisii dabadda laga dhigo. Dadkaasi waa dad aan waqtigii Soomaaliya ay burburtay dowladdii 91-kii laga qaxay, dadkii koonfurta u dhashay ay ka dhex qaxeen Burcayo Hargeysa. Waa dadkii aan qaxin intoodii badnayd, waa dad 30 sano isku dhalay. Xitaa kuwii waqooyiga ka qaxayay Burcayo Hargeysa saa loolama dhaqmin, iyadoo xabadii socoto intooda badan ay xabad geysanayeen ayaan haddana cidi saa ula dhaqmin oon 24 saacadood cidi kaga saarin dalka. Wiigag bay qaxayeen iyo bilo, xor bay ahaayeen. Laakiin xukuumadda Somaliland sidan ay u dhaqantay waa waxaan hore u dhicin.